Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo oo saacadihii ayna ka soo gudbnay aada loo wareejinayay muuqaaladiisa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Sharma Boy. Waa fanaan islamarkaan rapper ah, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga garanayo. Sharmaaka muxuu sameeyey? Bal waxaa rabaa muuqaalka wiilkan aadka lagu wareejinayo laguna dhaleeceynayo ay isla daawano. Waa muuqaal islamarkaana uu ku aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa kanay muuqaalkiisa, hal mar isla daawano.
In anaa waso yaa la dhaha Xamse? Who is Xamse? Nacaladii idin dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukumanayahow. Sharaab sharaab, asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan. Awoowe, xaggaa maxaa ka beddelaysaan? Cabtooy cabtooy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho, hooyadiina anaa wase. Xamse odaga bidaarta gashay, adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wasa ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha noolniyahow, anaa ah hooyadiinna, anaa waso. Maxaa ka bedeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri. Ma fahante? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sana.
Okay, muuqaalka wuu dheer yahay, laakiin kuma sii soconayno. Sharmaake arrintiisa anigu laba umaa ka oranaya, kuma sii dheeraanaya. Sharmaake, horta kaalintaadii waa gabtay. Maxaa oola jeedaa? Waxaa ahayd fanaan Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna sibcawd sabcad weyn ku dhexle baa ahayd. Nin waxaa ahayd role model ah oo dhalinyar tira badan oo fanaaniin ah ay ku daydaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markay noqoto siyaasad waa dhaliili kartaa. In la dhaliilana isaga ayaa magac yeeshay, isaga ayaa wuxuu noqday siyaasi islamarkaana Soomaaliyeed. Waa qabsan kartaa, waa dhaliili kartaa, waxaad dhihi kartaa ra-iisul wasaaraha waxaas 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 ku qaldan yahay, qaladaadkiisa banaanka ayaa keeni kartaa, waa haddii aysan ku qancinin qaabka islamarkaana wax u maamulayo. Midda xigto, Sharmaakow, waxaad sameysay xadgudub, waxaad ku xadgudubtay ra-iisul wasaaraha. Sababtu waxa weeyaan hooyadii dhashay baa caasay. Waxaa sameysay waxa la yihahdaa personal attack, shaqsi baa caadi u caasay. Xamse waa nin ad wax ku hayo, micnaha xil buu ku hayaa, kursiga u hayo Soomaalida waa 4.5 qabiilkiisa ayaa tahay, waxbaa idinka dhexeeya. Ra-iisul wasaare, sidaa iyo sidaa iyo sidaa waa ku qaldan tahay, kuguma taageersina, wax la garto. Laakiin ra-iisul wasaaraha hooyadii inaa caasaa waa qalad ama waa gudub islamarkaa adigo aa gashay, mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadayso. Midda xigta ee muhiimka ah ee qurux badan tahay wiilka in loo sheego waxa weeyaan, horta in la caayaa ma ahan. Waxaa arkay dad tiro badan oo aflagaadeynayo iyagoo islamarkaan u hiilinayaan Xamse Cabdi Barre. Xamse waa nin mas-uul ah, ninka wax ka sheego maanta isagaa awood leh, isagaa la xisaabtami. Laakiin Xamza micnaha wiilkaas wuu caayay, annagana waa caanan. Hadday noqoto xoogaa waxba halaabayo. Midda kale muhiimka inaan ku darsanaan rabo waxa weeyaan, saacadihii ayna ka sognay baraha bulshada drama cusub ayaa la abuurtay. Waxaa jira dhalinyar qabiilo ka hadlaan oo qabiilada Soomaaliyeed caayaan oo lacag saa lagu soo diro. Wiilkan xamaasadda uu kiciyey, wiilasha kaleeta game-ka ciyaaraana, qabiil ku ciyaaraana, xamaasadda way sii kicinayaan. Sababta waxa weeyaan iyagu dhaqaala la siiyaa, reer bay difaacaan, reer bay u hadlaan, waxba ma xiriyaan. Soo marka Sharma Boy haatan wuxuu ku biiray dhalinyartaas. Xuseen Ogaadeyn ninka la yiraahdo iyo Sharma Boy waxay maanta ku kala bedelan yihiin innaba ha yaraatee ma jirto.
Xuseen qabiiladu caaya kuma raacsani, wayna adeerkii. Sharmaakana maanta qabiiladu caanaya. Ninka markuu fanaanka yahay, ninka markuu waryaha yahay, ninka markuu youtuber yahay, ninka markuu TikTokle yahay, ninka markuu Facebookre yahay oo bulsho aada u tiro badan ay ku xiran tahay, ma ahan in ninkaas uu qabiil ka sheekeeyo. Waa ceeb inaad noqotaa qof qabiili ah adigoo qaran noqon karo, adigoo bulshada indheheeda ah inaad qabiil ka sheekeysaana wax runtii aan wanaagsaneen. Sharmaake xag markii loo eego talentigiisa ay wuxuu ku joogaa social media, waa nin fanaan ah, hadalkar ah, abwaan ah, heesaha islamarkaan la dhegeysto isaga ayaa gacantiisa ku qortaa. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan, Sharmaake saasoo ay tahay Ilaah talent wuu siiyey, laakiin wuxuu waayey la taliyaal islamarkaana wanaagsan. Bal aan isku bardhigno Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy. Ilka Case waa fanaan rapper ah, inta badan way jiraan dad dhaliilaan, laakiin ma arkiisid Ilka Case intuu soo fadhiistaa wax caanay, ma arkiisid oo micnaha maanta soo fadhiistaa Ilka Case miyaa caaniyo reerka Sharma Boy, miyo intuu maalin soo fadhiistaa caani? Shaqsi wuu caan karaa, waa fanaan oo dad badan oo ay isqabteen baa jira. Tusaale, Sharma Boy oo kale waa isqabteen, wuu caayay. Ninkii dhihi jiray Daahir Cali Sumar bay isqabteen, wuu caayay. Wax iska caadida, shaqsi waa isqaban kartaa, laakiin qabiil isma qaban kartaan. Walaalkii Sharmaake waxaan rabaa inaan u sheego anigu fikradeyda, anoo fikradeyda qaldanaan karta, saxsanaan karo. Weligaa reer godob ha ka gelin. Qof haa godob ha ka geli kartaa, laakiin qabiil dhan godob kama geli kartid. Sidana ma wanaagsana inaad qof noqoto qabiilada caayo. Waxaan leeyahay marka Sharmaake saaxiibadii way gabeen. Sharma Boy saaxiibadii ayaa maanta dhiiqadan uu ku jiro sabab ah. Sharma Boy ma lahan saaxiib wanaagsan. Haddii uu leeyahay saaxiib wanaagsan, waxyaalaha uu sameynayo ee dhiiqada ah ee aan wanaagsaneyn, reeraha Soomaaliyeed oo caaniyo, ra-iisul wasaaraha dhan ee Soomaaliya aflagaadeyniyo, hooyadii caaniyo, waa laga qaban lahaa. Laakiin Sharmaake wuxuu waayey qof walaal u ah. Sharmaake wuxuu waayey qof la taliya ayuu waayey. Meel cidlo ah ayuu kusoo dhacay. Way saameyn doontaa tan maanta ra-isul wasaaraha uu sameey baa saameyneysaa, waxyaalihii kale hore u sameyn jiray baa saameyneysaa. Soo Sharmaake waxyaalaha qaar kuma qurux badno. Anigoo maanta Ogaadiin u hadlayo, inaan Sharmaake acayaa faa'iida iguma jirto, waxaan kasoo kordhaya ma jirto. Anigoo wiil Soomaali ahaan u hadli karo, anoo dhihi karo Sharmaake waxaa samaysay waa qalad, Sharmaake sidan ma ahan, adig kuma wanaagsana, walaalkiiyow sidaa wax ka badan, anoo dhihi karo, intaa halkan soo fadhiistaa, shaati qabiil xirtaa, qof aflagaadiya oo hooyo Soomaaliyeed ku xadgudbaa waa ceeb. Laakiin Sharmaake waxaan ku leeyahay, walaal, Soomaalida waxay ku maada caanadaad dabaqabashay leeyihiin, isbeddel waa samayn kartaa. Mar dambena ay dhicin inaa qabiilo Soomaaliyeed caas Ogaadeyno kelix ma ahane, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ha caanin. Fanaan qaran noqo, fanaan astaan noqo, waxaa tahay bulshada indheheeda. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.